Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Safar ayaan ku jiraa aada u dheer. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii way fogaadeen cawada. Magacii sheekhnimada ayaa turjumaan u baahan. Raggaasi way fogaadeen. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Annaga war deg degaan hadda idin siinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu jiifaa Israa'iil buu jiifaa. Soomaalida ma og tahay Israa'iil marka laga hadlaayo way ka yara babaqaan oo way sharqool badan yihiin ay dhahaan. Annagaa sheegayna, safarna ku jirna, wixii Ilaahay noo qorana waan la kulmaynaa, laakiin ummadda waan u digaynaa. Caasimadda hadda loo soo raray oo weli la isku khilaafsan yahay Israa'iil ee la yidhaahdo Jerusalem oo Falastiiniyiinta ay iska leeyihiin ayay cawada jiifaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sheekhnimada waxay tahay iyo Soomaali yuhuud meel fog baan kala joognaa hadday dhihi jireen. Haddee hadda ka hor markaan dhihi jirnay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu u dhuuntay waa nagu beenin jirteen, nacayb baad qabtaabaad na dhihi jirteen. Hadda warbaahinta SMC waxay idiin xaqiijinaysaa Xasan Sheekh cawada in uu ka degay Imaaraadka, dhuumasho uu kaga baxay caasimadda hadda loo soo raray Israa'iiliyiinta ay leeyihiin Jerusalem. Tel Aviv in la geeyana waa laga yaabaa. Waxaa ku weheliya gabadhiisii iyo isagaa awalba dhuuntay oo Imaaraadka markii dalka uu ka gadanayay macnihii wada tegey. Kadibna waxaa ka daba tegey Mahad Salaad oo macnihii cayr ah, reer Weliye Dheere ah, oo taliyaha sirdoonka ah, awoodoo dhanna daraad gacanta loo geliyey. Marka qorshaha qorshe fog inuu yahay meeshaasaa ka aragtaan. Waa uu ka daba baxay si dhuumaalaysiu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud cawada. Mahad Salaadna dhuumaalaysiu ku baxay cawada. Meeshaasay joogaan, sirdoonnada Israa'iil bay la fadhiyaan. Maxaa la isu sheegayaa marka? Waxaa la isu sheegayaa sidii dadka loo qaarajin lahaa dal iyo dibad, dadka loo dildili lahaa oo ma arkayse macnihii awoodda loo marooqsan lahaa, dadka la cabsi gelin lahaa, la baabi'in lahaa. Intaasaa macnihii loo safray, intaasaana loo soo sheegayaa. Marka warbaahinta SMC waxaad kala socoteen wararka xaqiiqada ah madaxweynaheenna Soomaaliya cawada meesha uu joogo. In badan bay wadaadada waxay dhihi jireen Israa'iiliyiin iyo yuhuud annaga maxaa naga galay, xiriir ma yeelan karno. Waa kaa xataa kuwa wadaadada duurka ku jira iyo kuwa bannaanka jooga ee dowladda ku jira saasay dhihi jireen. Waayahay, culimmadii Soomaaliyeed oo macnihii Israa'iil lalama xiriiri karo, xataa Etoobiya qofkii la xiriira u gaalaysiinayay oo dad badan sidaasi ku dilay dowladdii Cabdillahi Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waa kuwaan hadda Talaabiib u socdee oo macnihii Israa'iil caawa jiifee. Maa wax ka qabataan? Masaajidada maa ka dhawaaqdaan? Maa ka hor timaadaan? Dowladdii Cabdillahi Yuusuf markii Baydhabo ay soo degtay dowladnimada macnihii ay dalka u waddo, sowtaa dhahdeen qofkii xataa biyo ka iibiya ama salaama waa murtad, waa la dili. Sow dad badan laguma layn sidaasi? Sow Iidaale iyo Daynuunay ma loo weerarin? Soo fadwooyin culimmada kama soo saarin? Waayahay, haddaba cawada waxaan rabnaa ma arkaysa inaad ka hadashaan Xasan Sheekh Maxamuud. Culimoy Soomaaliyey, kuwii qarannimada sheeganaya shalayna dhahay Etoobiya ayay Raxaweyn soo wadatay, Lafta Gareen Etoobiyu aaday, Soomaalinimaduu ka baxay, kuwii dhahaya isbaarada doonayay oo rabay dhulka Mayland inay qabsadaan, u dowladeeyaan, u diimeeyaan. Waayahaye, Etoobiya haddii shalay idinkoo wata hadday idin diiday, Raxaweyn oo duulaan ay ku tihiin idinkoo macnihii gaale iyo islaamba daba ordaaya, iyagana dantooda ay garteen oo aad macnihii idaacadaha la soo istaagteen Raxaweyn Amxaaray wadaa. Waaya, caawa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo wadaaddo ahaa oo ma arkayse wadaadadii loo yaqaanay ma arkayse islaax ahaa, Talaaviivay jiifaan, meel u dhow Talaaviivayna ku socdaan, Israa'iil bay caawa jiifaan. Wax ka dhaha haddaa run sheegaysaan, waana xujo idinku maqan. Soomaali intaasaan u sheegi lahaa. Bahashaan way dhaqaaqday, waa la kala tegey sida muuqata. Nin walba aayihiis ha ka tashado.
Raxaweyn waxaan u sheegi lahaa, Raxaweynow, adiga xisaab gooniah kugu maqan, hadalkana intaasi kuu dhaafin maayo, waxaan kuu qaylinaba. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, maraan dhallinyarada rabaa inaan la hadlo Soomaaliyeed guud ahaan, iyagana waxaan leeyahay il baa fool ku taalla. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Fardowsa.